Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa u saxiixay dowladda Soomaaliya heshiiskan, waana mashruuc ay dowladda Talyaaniga u talagashay in Soomaaliya ay ka taageerto dhinaca caafimaadka iyo kobcinta aqoonta dadka ka shaqeeya caafimaadka. Waxaa kaloo raacsan wax ka qabashada dhibaatooyinka ay la kulmaan hooyada iyo dhalaanka. Mashruucan waxaa maalgelinaya dowladda Talyaaniga iyadoo loo marsiinayo hay-adda IOM, waxaana la gaarsiin doonaa guud ahaan gobolada dalka. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in barnaamijkan uu muhiim u yahay dalka haddii sida loogu talagalay loo hirgeliyo. Waxaa kaloo intaa ku daray in dadka Soomaaliyeed ay wax badan ka faa'iidin doonaan.
Caawinaya institutionada iyo xarumaha caafimaadka waddanka sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo heerka ay marayso caafimaadka waddanku marayo, sidii wax badan looga qaban lahaa carruurta yararka ah ee dhalmada ku dhimanaysa ama institutionska guud ahaan hay-adaha caafimaadka sidii loo xoojin lahaa capacitygooda. Aad ba mahadsantahay, Dr. Khadiija. Waa barnaamij aad u fiican. Waxaan rajeynayaa haddii Alla mashruucan inuu noqdo mid wax badan ka tara sida hadda wax loo fuliyo. Waxaan rajeynayaa dadka aan rabno inay ka faa'iidaystaan noqdaan dadkii saxda ah ee ka faa'iidaysan lahaa, dadkii loo baahnaa, waddanku u baahnaa, oo dhammaan gobollada waddanka iyo dowladda federaalka ah oo dhan ay ka faa'iidaysan doonaan. Wuxuu noqon doonaa mashruuc runtii xoojiya tayada iyo aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda iyo dadka dowladda la shaqeeya oo dhan. Soomaalida dibadda joogtana ka faa'iidaysanaysa iyo kuwa gudaha jooga labadu. Marka waa ku faraxsanahay mashruucan aan saxiixayna maanta.
Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay inuu kala shaqayn doono sidii loo fududayn lahaa, dowladda Soomaaliyeedna ay fududayn doonto wax walba oo dadka Soomaaliyeed dan u ah.
Hay-adda IOM oo fulin doonto mashruucan, waxaan kala shaqeynaya documentiga ay ku fulin doonto oo istaraatiijiyadda ay ku shaqeyn doonto dowladda kala shaqeysay. Waxaan rabnaa iyaga markaa kaashanaya hay-adaha dowladda inay isla fuliyaan. Maaha mid ay gaar u fulinayaan, laakiin mid ay la fulinayaan hay-adaha dowladda ay khusayso, heer gobol ha noqoto iyo heer federaal ha noqoto. Marka mashruuc la wada leeyahay wey. Waxaan rajeynayaa in sida loogu talagal loo fulo, si loogu talagal looga faa'iidaysto haddii Alla. Waad mahadsantihiin.
Mashruucan waxa uu socon doonaa muddo hal sano ah, waxaana ka faa'iidaysan doono dhammaan hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka, kuwa gaarka loo leeyahay, kuwa dowliga ah iyo shaqaalaha dowladda oo iyaguna qayb ka ah. Mashruucan ayaana inta badan waxaa xoogga lagu saari doonaa sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka ay la kulmaan hooyada iyo dhallaanka. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.